Magacaabista la ii magacaabay ee guddoomiyaha guddiga garsoorka Soomaaliyeed, marka hore waxaa ugu mahad celinaya Ilaah subxaana qaadir ah, marka xigtana xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waana waajib i saaran inaan qaranka Soomaaliyeed wax u qabto, meeshaan rabo aan kaga qabtay. Tana qayb ayay ka tahay in aan ku saa'idiyo wixii karaankeyga ah. Sida aad la socoto, waxaa garsoore caalami ah oo muddo kusoo jiray ciyaaraha Afrika, caalamka, haddana ka fariistay ciyaarihii. Waxaa marka diyaar u ahay inaan garsoorayaashii da'da yar ku kordhiyo wixii aqoonteeda ah iyo waayo aragnimadeeda, waana rajeynaya inaan wax badan ka bedeli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Aqoonta iyo qalabka garsoorka uu isticmaalayo waxaa ka muhiimsan marka hore personality-ga amba shakhsiyadda garsoorka ayaa ka muhiimsan. Mar walba anaga waxaan rabnaa garsoorayaasha marka hore shakhsiyad ahaan inaan u dhisno iyo fahamka ay garsoorka wax ka fahamsan yihiin. Hadda waa qabnaa garsoorayaal aad iyo aad khabiir u ah, ciyaaraha Afrikana meelo fiican ka gaaray, haddana rajo fiican leh waa haynaa. Dhalinyaro badanna way jiraan oo hadda soo baxayo, ayaga naftikooda waqti badan aan gelino. Sanadaha soo socda waxaan rajeynaa marka in aqoontii iyo shakhsiyaddii iyo fahamkii garsoorka iyo garsoorka wax badan iska bedeli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waana aaminsanahay maanta laba garsoor waxaan qabnaa maanta oo elite ee noogu jirto Africa ayaan leenahay. Labadaas garsoorna garsoorayaal kaloo ayagana la mid ah oo leenka ku jirna way jiraan. Marka insha Allah ciyaaraha Africa inaan kasoo muuqan doono dhowaan ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. In booqasho lagu tago maamul goboleedyada, dabcan garsoorayaal aad iyo aad qiimo u leh, aad iyo aad awoodna u leh, baahi badan loo qabo gobollada way joogaan. Jubbaland ay joogaan, Puntland ay joogaan, Koonfur Galbeed ay joogaan, Hirshabelle ay joogaan, Galmudug ay joogaan. Intaba insha Allah waa mari doonaa, seminaaro ayaa la geyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intooda badanna hadda waa xiriirnaa garsoorayaashii u diiwaan gashanaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dhammaantoodba, horey intaa guddoomiyihii guddiga garsoorka noqoninba iyo haddaba labadaba waa xiriirnaa. Marka waan rajeynaa insha Allah garsoorayaashaas ayagana inay noqon doonaan kuwa lagu xisaabtami doono. Annaga waxaan rabnaa shaqsi walba oo Soomaaliyeed oo hami kale garsoorka meel walba caalamka joogo, kaliya ma aha Soomaaliya, meel walba caalamka joogo, in uu hamin karo inuu noqon doono, inuu noqon karo garsoore caalami ah oo dalka Soomaaliya matalo.